Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay dhowr iyo 20 xubnood, kuwaasi oo doonayey inay khalkhalgeliyaan ammaanka magaalada Hargeysa. Sirdoonka Somaliland oo isbuucii lasoo dhaafay sheegay inay qabteen dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, booliiska Somaliland oo xilligani soo qabqabtay xubnihii ka midka ahaa xisbiga Kulmiya, islamarkaasna iyagoo hubaysan dhex mariya gudaha magaalada Hargeysa. Xaggee lagu soo xidhxidhay xubnahaasi? Taliyo ka tirsan booliiska Somaliland oo xilligani lasoo taagayo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Muxuu geystay taliyahan booliiska ee xilligan lasoo taagaya maxkamadda? Se maxaa ka jira in wiilka Muuse Biixi Cabdi uu dhalay u xidhan yahay? Ciidamada sirdoonka leexsan oo xilligani si toosa loo hoos keenay gabadha uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Maxaa ka jira xilligan Somaliland inay ka arrimiso inan uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena cidday doonto ay xidhayso? Dhanka kale, sirdoonka leexsan ee Somaliland oo toogashooyin kala duwan ka geystay gudaha magaalada Hargeysa inay xubnahani, islamarkaasna xilligan sheegay inaanay guud ahaanba toogashooyinkaas ayagoo shaqo ku lahayn. Maxaa ka jira dilkii habeen hore ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ay geysteen xubno la filaya inay yihiin sirdoonka leexsan ee Somaliland? Dhanka kale, xisbiga Wadaniyo soo bandhigay ajenda cusubkaasi uu doonayo inuu ku ololeeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kale xilligani ka digaya inay dhacaan fidqalatooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin, kuwaasi uu sheegay inay carqaladayn doonaan doorashada Somaliland ee soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaana halkan kugula wadaagaynaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay, qaybo ka tirsan ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa soo qabqabtay in ka badan dhowr iyo 20 xubnood, kuwaasi oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasna sheegay xilligan inay doonayeen inay ka geystaan qaraxyo sidoo kale howlo kala duwan gudaha Somaliland, khaasatan magaalooyinka waaweyn Boorama, Burco iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Gudaha magaalada Burco isbuucan gudihiisa ayaa laga qabtay toddoba xubnood, kuwaasi oo ahaa shabakad isku xidhan kana kooban 21 xubnood, kuwaasi oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasina Somaliland ay sheegtay inay doonayeen inay khalkhalgeliyaan ammaanka doorashooyinka. Si kastay haataba, xilligan xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay dhowr iyo 20 xubnood gacanta kusoo dhigtay, kuwaasi ay sheegtay inay ahaayeen shabakado isku xidhan, islamarkaasina u ka falgeli lahaa sidii ay u khalkhalgelin lahaayeen ammaanka doorashooyinka. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jaro isku xiga sidan oo kale usoo qabqabatay xubno kala duwan, kuwaasi oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay sheegtay inay ku howlanaayeen fadqalalayn iyo sidoo kale siday gudaha Somaliland qaraxi uga geysan lahaayeen. Intaasi kadibna aan la arkin meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Markii ugu dambeysay muddo 3 habeen ka hor ayay xukuumadda Somaliland gudaha magaalada Hargeysa ka soo qabqabatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegeen sirdoonka Somaliland ee NIA ku dhuumaalaysanayay mid ka mid ah cilaajada ama goobaha lagu daweeyo dadka, isla markaasna goobaha Qur'aanka lagu dabiibo dadka, kuwaasi oo ay sheegtay inay halkaasi dhuumaalaysu ahayd. Dhanka kale, xisbiga Wadani ayaa xilligani soo bandhigay ajenda cusubkaasi uu doonayo inuu kaga qayb galo doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna xilligani uu ku dadaalayo sidii uu bedeli lahaa wacdarihii maalinta dhowto uu soo bandhigay xisbiga Kulmiye, walow maalintan maalintii ka horreysay xisbiga Wadani uu soo bandhigay wacdare aan loo babacdhigi karin. Cabdiraxmaan Ciriya sidoo kale Xirsi Cali Cabdiraxmaan Ciriya sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xilligani ku dadaalaya sidii ay kaambeynka doorashooyinka u gilgili lahaayeen maalintooda u hadhay ee soo socota, islamarkaasna ay u kasban lahaayeen qulubta kumanaan taageerayaasha xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye xilligani ah, kuwaasi ay rajaynayaan markay wacdarahan dhigaan inay usoo digarogtaan. Si kastay haataba, xilligani gudaha Somaliland waxaa ka soo foolla doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland, taasi oo xilligani la rajaynaya inay qabsoomaan 13-ka Noofembar ee nagu soo foolka leh. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani sheegay guud ahaanba in doorashada ay ku qancaan asxaabta qaranka, kuwaasi uu sheegay natiijada in iyagu ku qanci doonaan, balse ay ku qancaan xisbiyada kale iyo sidoo kale urur siyaasadeedyadu, iyadoo xilligani ay sharaxan yihiin saddexdii xisbi qaran ee huru jiray iyo sidoo kale urur siyaasadeedyada, kuwaasi oo xilligan ugu cadcad yahay urur siyaasadeedka ka ah, kaasi oo la midoobay xisbiga Wadani. Ololaha doorashooyinka Somaliland xilligan wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican markaa loo eego dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhan kastaba, balse waxaad moodaa xilligan inay soo food saarayaan carqalada, kuwaasi oo ka imanaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kadib markii dhowaan ay gudaha magaalada Hargeysa kusoo bandhigeen debli hubaysan, kuwaasi oo gelbinaya xubno taageerayaal ah. Guddida doorashooyinka komishanka qaranka ayaa mar kale digniin ka soo saaray, islamarkaasna sheegay wax kastoo ammaanka ka hor imanaya inay ka soo horjeedaan, islamarkaasna ay qaban doonaan, iyadoo dhowaana xisbiyada kalaa Kulmiye iyo sidoo kale Wadani Iyo ursiyaasadeedka Kaahba laba jeer oo isku xiga ay dul saareen ganaax, markii saddexaadna xilligan uu qabsanayo xisbiga Kulmiye. Guddida doorashooyinku tan iyo hadda xisbiga Kulmiye kumay ganaaxin carqaladaha iyo sidoo kale foodooyinka ka yimid taageerayaashiisa, balse xilligani waxaa laga sugayaa inay ganaax saaraan ololeynta soo socota. Guddida doorashooyinka ayaa laga sugayaa xilligani inay ololaha inay maalinta Kulmiye sidoo kalena uu leeyahay kaambeyn gareyntii ololaha ay cunaqabatayn ka saari doonaan, islamarkaasna ay ku ganaaxi doonaan guud ahaanba bannaanka usoo bixin. Si kastaba ahaatee, Somaliland xilligan saan horu soo sheegnay waxaa kasoo fool leh doorashooyinka, islamarkaasna la rajaynayo xilliga ay dhacayso codaynta iyo sidoo kale cidda ku guulaysan doontaa. Dhanka kale haddaynu eegno, qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani ku sugan duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay inay diyaar u yihiin inay gudaha usoo galaan magaalada haddii ay ka dhacaan foodoon iyo sidoo kale hor iska hor imaado. Dhanka kalena ciidamada booliiska Somaliland ayaa xilligani ku diyaaray gudaha magaalada. Dhanka kale haddaynu eegno, sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii lasoo dhaafay loo taxaabay xabsiga, islamarkaasna xilligan habeenkii labaad ku hooyanaya xabsiga magaalada Hargeysa. Sarkaalkan ayaa laga xidhay miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa kadib markii habeenkii lasoo dhaafay kooxii hubaysnaa ee dhex mariyay magaalada Hargeysa uu gacanka ciidamada booliiska ama waxa loo yaqaana beyska uu ka sheegay in xubnahaasi ay ka tirsan yihiin ciidamada shaqo leexsan, islamarkaasna amarkan uu ka soo baxayo wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba arrintani ka cadhaysiisay, islamarkaasna sheegay in xabsiga loo taxaabo shakhsigan uu sheegay inuu ku xadgudbay hanaanka doorashooyinka, habdhaqanka iyo sidoo kale suluukiyaadka dowladnimo. Isla xilligana sarkaalku wuxuu ku xidhan yahay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa. Sarkaalkan booliiska ayaa ka soo jeeda beesha Garxajis, islamarkaasna ah saraakiishii kusoo raagtay booliiska Somaliland, isla xilligaasna kasoo tirsanaa tan iyo dowladdii kacaan burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliya, sidoo kale xilligii Somaliland ay dib ula laabatay madax banaanideeda. Intaasina ahaa sarkaal u shaqaynaya booliiska iyo sidoo kale u gargaarayay shacabka reer Somaliland. Ciidamada shaqo leexsan ayaa xilligani ku haysta mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa, kaasi oo la kulmaya tacadiye iyo sidoo kale sida wararka qaar ay sheegayaan jirdil, islamarkaasina uu ku xidhan yahay sababta uu sheegay wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland xilligan waxay usii tallaabsanaysaa dhankaasiyo heshiiska Etoobiya, iyadoo maalintii shalayta ahayd dowladda Etoobiya ay sheegtay inay hirgelin doonto heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaasna ay sheegtay in 10 sano kadibna ha ahaatee uu dhaqan geli doono heshiiskani, isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina xilligani ballan qaaday haddii doorashadu dhammaatay inuu guud ahaanba saxiixi doono heshiiska uu la galay dowladda Etoobiya. Etoobiya dhankeeda xilligani waxay u diyaarsan tahay inay guud ahaanba saxeexatay heshiiskan, islamarkaasna la wareegto badaha xilligani Somaliland ay u ballan qaaday, isagoo xilligani ay ka warwarsay inuu soo baxo xisbiga Waddani oo xilligani aan la dhacsanayn sida ay wax u shaqaynayaan. Hogaamiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer uu ka hadlay warbaahinta sheegay inay guud ahaanba tahay arrintani mid aan lagu degdegi karin, islamarkaasna taageere heshiiska, haddana ku daray hadal ah in aan loo riyaaqin waxaan la hubin, isagoo ula jeeday in arrintani ay ku jirto ama ay ku godan tahay fari. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo ah laba ku kala fog xagga mabda'a ayaa Faysal Cali Waraabe guud ahaanba aada u taageeray arrintan, balse xisbiga Waddani ayaa kasoo horjeestay guddoomiyaha xisbiga sidoo kale musharaxuba, kuwaasi oo si dadban u diiday guud ahaanba heshiiska lala galay dowladda Etoobiya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Gurmed Media.